Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maalin wanaagsan, Arbaco wanaagsan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaleeceeyey inay hoos u dhigtay doorkii xubnihii Soomaaliyeed ee dimuqraadiyadda iyo dowladnimada kaalinta weyn ka soo qaatay, Soomaaliyana Afrika inay libaax ka noqoto sabab u ahaa. Cabdulaahi Ciise oo ahaa ra-iisul wasaare hore usoo maray Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya lagu eedeynayaa inay hoos u dhigtay gebi ahaanba ka hadlidda arrintiisa ku saabsan siyaasadda iyo doorkii uu ku lahaa. Sanataro, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore ayaa dowladda aada u dhaleeceeyey. Dowladda Soomaaliyana arrintaas si deg deg ah ayay uga jawaabtay. Howlgallo aada loo qorsheeyey oo ciidanka xoogga dalka ay qaadeen kana dhacay qaybo ka mida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa lagu qaarijiyey xubno halis ahaa oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Magacyada iyo weliba shaqooyinka ay qaban jireen ayaa xogo dheeraad ah laga helayaa. Fadeexad ayaa haraysay dowladda Soomaaliya kadib hadalhayn badan oo qabsatay baraha bulshada saacadihii aynu kasoo gudubnay, taa oo la xiriirta in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay soo bandhigaysay waayihii ugu dambeeyey ay yihiin diyaarado dagaal oo laga soo kareeyey shirkad gaar ah. Arrintaas oo hadalhaynteedu ay taagan tahay, caddaymo la xiriirana durbadiiba baraha bulshada ay qabsadeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka kulanka beri dhex mari doona oo isaguna aad loo hadal hayo iyo waxa laga filan karo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey madal kale oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, horu socodna loogu magac daray, siyaasiyiin badanna ay ku jiraan oo iyaguna raba in halkaas ay soo fadhiistaan. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkan. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 2da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno Cabdulaahi Ciise oo ahaa ra-iisul wasaare hore, islamarkaana usoo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, taariikhdiisana la og yahay, ayaa dowladda Soomaaliyeed lagu eedeynayaa inay hoos u dhigtay ka hadlidda taariikhdiisa. Cabdulaahi Ciise qof kastoo Soomaali ah wuu garanayaa, waxaana lagu tilmaamaa ee dadkii dimuqraadiyadda Soomaaliya aadka uga soo shaqeeyey in uu kaalmaha hore uga jiro. Marka laga hadlayo taariikhdiisu, waxaa qof walboo Soomaali ah oo waxbarashada asaasiga soo helay lagu dhigaa ee dugsiyada, dugsiya hoose dhexe waa lagu dhigaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Ciise Maxamuud in maanta dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo maqaamkiisa inay hoos u dhigtay ayaaba ah arrin kale oo aad iyo aad xasaasiyad u leh, islamarkaana fadeexad ku ah dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Senator Cabdi Qaybdiid iyo siyaasiyiin kale oo miisaankooda culus yahay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey dabaaldegii shalay dhacayey iyo maalmihii xorriyaddaba in marnaba uusan soo hadal qaadin shakhsiyaadka uu ku jiray Cabdulaahi Ciise, taasna ay muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya ama qaab qabiil ha ka noqoto ama qaab kale ha ka noqotee arrintaasi uu ku qaldoomay. Caadiyan dadka halyeeyada ah ee Soomaaliyeed, SYL ha noqdaan, ra-iisul wasaareyaal hore ha noqdaan, madaxweyneyaal hore ha noqdaan oo Aadan Cadde uu ka mid yahay, Allahu naxariistee, rag kaloo wasiiro wax soo qabtay ha noqdaan, safiiro wax soo qabtay ha noqdaan, samafalayaal wax soo qabtay ha noqdaan, mashaa'iq ha noqdaan, aqoon-yahano ha noqdaan. Maanta horta qof walba qabiilkiisa ayaa soo bandhiga wuxuu yahay, ama qofka taariikh cusub ha u sameeyaan ama taariikhdiisa saxa ha soo bandhigaan. Qof walba ama qabiil walba isagaa soo bandhiga taariikhda qofkii halyeyga u ahaa. Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi ma mudnayn madaxweynaha Soomaaliya in Cabdulaahi Ciise Maxamuud uu taariikhdiisa hoos u dhigo. Sheekh Shariifa ku raacay, Xasan Cali Khayra ku raacay, waxaa ku raacay siyaasiyiin kale oo dhammaantood ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabada uu qaaday aada looga wanaagsanaa. SYL ayaa qabiil qabiil loo kala qaatay oo qabiil walba qofkii ugu jiray uu maanta boonbooniyaa ama uu sheegaa wixii wanaaga ee qofkaasi laga qoray. Ra-iisul wasaarayaashii hore intii dhimatay, inta nool waa saasaa la sameeyaa.
Madaxweynayaashii hore intii dhimatay, intii nool, saas baa la sameeyaa. Wasiiradii hore, safiiradii hore, aqoon-yahankii hore, mashaayiikhdii hore, sidaa ayaa qof walba qabiilkiisa uu usoo bandhigtaa. Wax ceeba ma aha Soomaaliya gudaheeda. Marka arrintan iyadoo ay taagan tahay oo cabashadan ay bannaanka usoo baxday ayaa durbadiiba dowladda Soomaaliya jawaab ay ka bixisay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa daawadayaal hadlay. Wuxuu sheegay in Cabdulaahi Ciise Maxamuud qalbiyada dadka Soomaaliyeed uu ku nool yahay, wuxuu yahay la og yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi yaan lagu beer laxawsanin ummadda Soomaaliyeed, taariikhda Cabdulaahi Ciise ayaa hoos loo dhigay. Siyaasad ayuu baashii u rogay isagoo dowladda Soomaaliyeed ka difaacaya waxa dhacaya. Arrintan layaab ayay noqotay, weliba iyadoo la leeyahay wasiirkan way ka habbooneed in arrintan ugu yaraan uu ka aamuso, ayaa haddana wasiirka gaashaandhigga jawaab deg dega uu siiyey xubnaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya taariikhda ra-iisul wasaarihii hore, siyaasi dimuqraadiyadda wax badan ka soo shaqeeyey, in hoos loo dhigo. Haddaba marka laga soo tago wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo isagu shaqadiisa aysan ahayn in arrintan uu ka jawaabo, oo shaqadan ay tahay shaqada wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa ama wasaaradda warfaafinta, haddana dowladda Soomaaliya weli dadka Soomaaliyeed jawaab ayay ka sugayaan oo ay leeyihiin Cabdulaahi Ciise ma ahane, maalmihii xorriyadda maxaa loo soo bandhigi waayey taariikhda dhammaan SYL, ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaashii hore ee dimuqraadiyadda ka soo shaqeeyey, ee ciidanka dhisay, ee dalka dhisay, ee caalamka la shiray, ee wax walba oo Soomaaliya wanaag ay ku gaartay kasoo shaqeeyay? Waayahay daawadayaal, dhinaca kale dowladda Soomaaliya aad baa loogu dhegnaa saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada, kadib markii la ogaaday laguna eedeeyey dowladda Soomaaliya diyaaradaha dagaal ee ay soo bandhigtay in shirkado laga soo kareeyey, kuwaasi oo la leeyahay lacagaha la siiyo shirkadahaas waxay ku dhacaan jeeb shakhsiyaad shirkadahaasi iskale. Dowladda Soomaaliya horey ayay fagaare uga sheegtay in dhulalkii laga kiciyey shacabka lacagihii lagu iibiyey 11 diyaaradood lagu soo iibiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa isaga oo dood kaga qaybgelaya telefishinka Universal wuxuu sheegay dhulka dadweynaha laga kicinayo lacagaha lagu iibiyey in dowladda Soomaaliyeed 11 diyaaradood ay kusoo iibsatay. Wuxuu sheegay marka 11-kaas diyaaradood in la arki doono, Soomaaliyana ay horumari doonto. Laakiin hadalkii hadal kale ayaa ka daba yimid kadib markii aqoon-yahana Soomaaliyeed oo sawirro ka helay diyaaradahan iyo baylotyada wada ay xaqiijiyeen in diyaaradahan ay muujinayaan astaamahooda inay yihiin kuwa ka diiwaan gashan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sidoo kalena dhallinyarada diyaaradahan wada ama ciidanka wada aan dhahno ama dadka baylotyada ee wada ay yihiin kuwa ku labisan dharka shibilka ah, taas oo muujinaysa ayaa la yidhi in diyaaradahan ay yihiin diyaarado dad gaara ay leeyihiin oo shibil ah oo dowladda Soomaaliya aysan lahayn. Diyaaradaha qaar ayaa waxaa lagu arkay diiwaanka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Caadiyanna diyaaradaha militariga duulista rayidka Soomaaliyeed ma hoos tagaan mana ka amar qaataan ee waxay yihiin kuwa taliska militariga hoostaga. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday in ay hayaan xogta ku saabsan in diyaaradahan aysan dowladda Soomaaliya lahayn intooda badan, qaar dowladda ay leedahay ay jirto oo astaanta ciidanka militariga Soomaaliyeed ay ku buufsan yihiin, laakiin intooda badan diyaaradahan inay yihiin kuwo shirkad gaara laga soo kireeyey, shirkadahaasi oo dhaqaale ku qaata diyaaradahan iyo dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya raaca, ee hay'adda SoDMA isticmaasha, ee ciidanka wax loogu geeyaa, saraakiisha lagu qaadaa, magaalada Muqdisho ay dul wareegaan. Marka waxaa la leeyahay diyaaradihii loo dabaaldegayey intooda badan shirkad ayaa laga soo kireeyey. Sawirkan qabsaday baraha bulshada ayaa isaguna shalay caddeeyey arrintan. Dhallinyaradan aad u jeedaan waa dhallinyaradii wadaysay diyaaradahan ee pilotska ahaa ama baylotyada ahaa. Waxaa la leeyahay dhar shibil ah ayay ku labisan yihiin. Dharkan aad u jeedaan ee cadcadka ah, garbahana dabcan ku leh darajooyinka madowga ah, waxaa xirta dharkan baylotyada caalamiga ah ee iska caadiga ah ee diyaaradaha Soomaaliyeed iyo kuwa kale caalamiga ahba. Marka ma jirto ayaa la yidhi Sabab xilligan loo dhihi karo diyaaraddan waa military, sababtoo ah dadka wada ayaaba shibil ah. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay ku caddaato in diyaaradahan ay soo kiraysay, waa fadeexad kale oo weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay dhexgeli karto. Diyaaradaha qaar ee la arkay sawiradooda ayaa muujinaya 60 xariijin aag inuu ku qoran yahay, taas oo ah inay ka diiwaan gashan tahay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Saraakiisha magacyadooda qariyeyna waxay sheegeen in dad dowladda ku jira leenkan uu xiran yahay oo diyaaradahan iyagu marka lacagaha la bixinayo lacagaha ay ku dhacaan. Dowladda Soomaaliyeed ayaana, daawadayaal, ilaa iyo hadda war rasmi ah oo arrintan ku saabsan aan laga helin. Diyaaradahan bilihii ugu dambeeyey waa la arkayey. Ma aha diyaaradihii dowladda Turkiga ay bixisay lagu sheegay in ay Soomaaliya ku caawisay, TB T129 iyo diyaarado kale oo Soomaalidu ay u bixiyeen Queen Manoogta iyo kuwa kale. Ma aha kuwan. Diyaaradahan waa diyaarado gaara oo dowladda Soomaaliya dhowr mar ay sheegtay in lasoo iibiyey. Wasiirka hore ee gaashaandhiggaa soo bandhigay, wasiiro badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan way soo bandhigeen. Marka daawadayaal, lama hayo xog intaas ka faahfaahsan oo ku saabsan yaa laga soo kireeyey diyaaradahan, yaa si gaar ahaaneed leenkan loogu xiray, ma dowladda Soomaaliya leh oo wararkan ayaa been ah, lama hayo. Laakiin 12-kii saac ayaan ka soo gudubnay baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhaynta ku saabsan in diyaaradahan shirkado gaar ay leeyihiin. Arrintaasna ay caddaysay diiwaanka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo lagu arkay diyaaradaha qaar, iyo weliba in ay caddaynayaan in sidoo kale baylotyada wada ay yihiin kuwa shibil ah oo aan military ahayn, taas oo la leeyahay waa laba qodob oo muujinaya in diyaaradahan ay yihiin kuwo haba yaraatee aan military shaqo ku lahayn oo dad gaar ay leeyihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay qaadeen howlgal Duufaanta Aamusan, howlgalka loogu magacdaray ka qayb ah, waxaana ay qaarajiyeen saraakiil ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalka koowaad wuxuu ka dhacay deegaanka Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Xamse Faracadde iyo maleeshiyaad uu watay. Ninkan ayaa ka mid ahaa ragga ugu halista badan kooxda Al-Shabaab, abaabulka ka dhanka ah dowladdana waday oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab abaabulayay. Ninkan iyo weliba maleeshiyaadkii la socday howlgalkaas sidii loogu talagalay ayaa loogu dilay, sida ay sheegtay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliyeed waxa ay qaarijisay nin lagu magacaabo Bilaal oo qaraxyada u qaabilsan Hiiraan, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Jubbooyinka. Ninkan ayaa qoorta laga soo gooyey, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Halka howlgalkiisa uu ka dhacay lama yaqaano, laakiin dhowr habeen ka hor ayaa howlgalkan la sameeyey. Dowladda Soomaaliyeedna si rasmiya ugamaysan hadlin. Bilaal ayaa ka mid ahaa dadka sharta ah ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan ee daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed markasta uu oomanaa. Sidoo kale waxaa la dilay nin lagu magacaabo Jaabir oo lagu dilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jaabir isaguna wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe ee dagaalada abaabula, waxaana la sheegay in howlgalka isaga lagu beegsaday si gaar ahaaneed loo abaabulay oo sidii loogu talagalay uu u dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, oo ah howlgal hadalhayntiisa oo baraha bulshada aysan oolin, oo sidii loo oran jiray meel hebela la weerari doonaa, saacad hebela la weerari doonaa, taliya hebela hogaaminaya, way soo dhammaatay. Waxaa laga kordegayaa Al-Shabaab meel jooga, waa lasoo laynaya, waa laga soo tegayaa, xitaa dowladda ma buunbuuninayso. Marka dambe ayaa la ogaanayaa in howlgalkaas uu dhacay uuna meel hebel ka dhacay. Haddaba sida ay ilo wareedyo xaqiijinayaan, dowladda Soomaaliyeed ayaa rabta in ay la wareegto meelo hor leh oo ka tirsan goobaha ay haystaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana la xaqiijinayaa in kooxda Al-Shabaab la doonayo in si farsamaysan howlgallada loogu laayo, kadibna iyaga oo dhanba laga adkaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cudud ciidan diyaarisay, iyadoo ciidamada xoogga dalka horay ugu soo jabeen furmaha dagaalka sida aagga Shabeellada Dhexe, Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo la mid ah oo ay dib uga soo laabteen. Waxaana hadda la rabaa in deegaanadaas ay dib ugu laabtaan oo Aadan Yabaal ay qayb ka tahay, halkaasi Oo la fahamsan yahay in Al-Shabaab aysan awood kusii haysan karin. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha waan eegi doonaa. Ugu dambeyntiina, shirka dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee beri furmaya ayaa aada loo hadalhayaa. Shirkan wejigiisa labaad ayuu gelayaa. Wejiga koowaad madaxtooyada ayaa laysku arkay. Wejiga labaad in xeendaabka Xalane ama airportka ee Hotel Decale uu ka dhacayaa macquul ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaariyey siyaasiyiin garabkiisa buuxiya oo Cali Maxamed Geedi iyo Profesor Dhalaxa iyo Profesor Ibi ay hogaaminayaan, kuwaas oo shalay ku shiray hotel ku yaalla Muqdisho, 20 xisbi halkaas isugu geeyey, islamarkaana ku dhawaaqay madal loogu magacdaray Horu Socod oo xasilinta siyaasadda Soomaaliya inay ka shaqaynayso sheegtay. Haddaba daawadayaal, kulankaas beri firmaya iyo waxaa kasoo bixi kara inkastoo aan la garanayn, haddana mucaaradka ilaa iyo hadda war rasmiga kamaysa soo saarin kulankaas iyo ka qaybgalkooda sida ay ugu diyaar garoobeen. Saacadihii ugu dambeeyeyna mucaaradka oo dowladda aad u dhaliilaya ayaa la arkayey, kadib xalfadii ay qabsadeen 1da Luulyo oo ay ku weerareen madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu ugu horeeyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan waan uga hadlaynay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.